Kuwiya ku bilaabeen baad iyo qori iyo garaac iyo dil. Ciidankii ayaga u xaraysnaa ee ugu jira Baanyooley bay ku bilaabeen dil iyo garaac ku bilaabeen. Ilaa addoon caraysan waa taqaanaay, addoon waa addoon caraysan waa taqaanaay. Ciyaalkii indhakorey u joogay bay ku bilaabeen xabadii, baalkii ku bilaabeen garaac. Annaga ama na dila ama na daaya ama na waxeeya, ma aadi karna mana ridi karno. Dhowr qoryo dhashiika halkaa noo yaallo, gaandhariyaasha ridi lahaa ma joogaan. Tan labaad, ciidankii Kismaayo laga keenay aawe? Ciidankii Kismaayo laga keenay way kala carareen, Etoobiya iska dhiibeen, Qabri Bayax iyo meeshay ka yimaadeen iyo Hargeelle iyo meesha liya maxay ahayd, maxay ahayd meesha, maxay ahayd Nogob iyo halkaasi aada mustawaqooyinkooda jabka ku jira waa la baxeen. Qoryihina waa gateen, dagoodyahay garaha meesha joogay ka gateen. Nin niila keliyaha baabuurka hoos fadhiya layidhi. Nin niilana hadda soo xanuunsan baa la qaaday oo magaalada Kismaayo loo qaaday. Horta nimankii dhibkaasaa ku dhacay, kuwaasay ku carabaabaysaa. Ile dhaqankeedaan naqaanaa, ile Kenya dhaqankeedaan naqaanaay. Waan 40 sanaan soo hortaagnayn Kenya, dhaqankeedaan naqaanaa, cabsideedaan naqaanaa, doqonnimadeedaan naqaanaa, hunguruxumadeedaan naqaanaa, fulinimadeedaan naqaanaa Kenya. Ilan annaga waa ku agdhalna, waa ka nimid Kenya. Dad hurday isku kicisay. Difaac Qaran shaqadeedii bay qabsatay, idaacadda Difaac Qaran shaqadeedii bay qabsatay, iyadoo saa dadkii ummadii oo dhan baa digtoon la wada geliyey. Share garaya barnaamijka, like iyo follow saar page-kan. Waa page-ka looga soo horjeedo dabadhilifka iyo canaasiirta iyo inugumeedka dhan looga soo horjeedo wey. Share garaya oo like iyo follow saar share page-kan. Page-kan waxaa iska leh shacbiga Soomaaliyeed ee dulmanayaasha meel walbay joogaan, khaasatan kuwa gobolka Gedo. Ilaa aan xaqiijiyo magaalada Kismaayo ilaa Badhaadhe ilaa iyo meesha la Badamadow aan shac Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay geerideeda uusan soo hormarin ilaa aan ka xaqiijiyo inaan Kamboni, Raas Kamboni ilaa iyo meesha la yidhaha maxay ahayto Boholgaras, in iyadoo xor ahoo Soomaali joogto, dad walaalaha joogo, ka hor inaanan geerideedaba iisoo duceeyo. Waan xaqiijinaynaa insha Allah. Waxaan rabaa wax yar inaan kalmad yar aan dhaho. Shalayto markii ay gantaallada aan ridaynay iyo difaaca idaacadda Difaaca Qaran u adkaysan waayeen, kuwa ciyaalkii Axmed Madoobe ah oo kureen ah baa aniga isoo wacay. War haye, waan ognahay Al-Shabaab baa u shaqaysaa, waan ognahay. Oo waxaan dhahay kama waalin, soo dhawaada, soo dhawaada. Ma taqaanaa baan ku uri argagixisada Al-Shabaab ma garanaysaa? Xaggee ka bilaabatay? Yaa aabbaheed ahaa? Yaa dhalay? Maya, maya, eeg, eeg, eegga lama rabaan ku uri. Eegga waxa maanta lama baahno. Al-Shabaab macnaheeda wax liyaa ma taqaanaa? Raaskamboni ma taqaanaa? Salaaxadiin ma taqaanaa? Maxkamaddii ma taqaanaa? Argagixisa ma taqaanaa? Maxay ahayd Alislaamiyiin ma taqaanaa? Maya, haddaad qoranaa ku barayaan ku uri. Argagixiso hoygeeda waa Axmed Madoobay ka bilaabataa, Axmed Madoobay ku dhammaataa, Xasan Turki bay ku ya ku noqotaa baan ku iri. Anigu nin loo hanjabo iyo nin loo booteeyo ma ihi baan ku idhi. Birfaniin ka hadhay baan ahay, ha igu degdegin. Dadka loo booteeya iyo waxa ka baqaaya ma ahi. Wejigayga bannaankaasaan soo dhigtay, waxaana ku dagaalamaya wax shuruucda caalamigu ogol yahay. Amisom niman sheegtay oo shaarka Amisom iisoo gashtaan la dagaalamaya, dowlad Kenya oo dalkayga kusoo duushaan la dagaalamaya, argagixisaan la dagaalamaya. Adeerka waxaan ku idhi, Axmed Madoobe ma haysaa? Ilan annaga dadka dembiga uu ka galaan nahay, dadkii u dhibaateeyaan nahay, dadkii uu dhibaatada u geystaan nahay, ee Soomaali baan nahay. Meel uu dhibtii uu noo geystay oo barjays naga siinayo, fikirkii xagjirnimada ahaa uu ku jiran uu kaga baxay ma haysaa? Si fiican warkaa u dhegeysta. Axmed Madoobe fikirkii xagjirnimada ahaa meel uu kaga baxay, walaal, ma haysaa baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi maya. Argagixiso gurigeeda adaa ahe, waxba ha lagu faarfaarin baan ku idhi. Tan labaad, maxkamadaha adduunka heeg caawa haddaan u dhinto anoo gobolkii Gada difaacaya, anoo u dhinto dadka abra'ada oo la laynaya, caawa geerideeda waa xalaal, waan ku faraxsanahan ku idhi. I'm so happy baan ku ahay, waan ku faraxsanahay. Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku faraxsanahay. Caawa haddii lay dilo oo anoo caawa dadka qadiyadda, dadka sharafta leh ee Soomaaliyeed ee dhibaatada cadowga ku hayo ee Kenya kusoo duusay iyo Maleesiyaadka seeragoyska murtasaqiinta ee dalkoodii iyo dadkoodiiba ka soo cararay, ee Khaalid ee Aadan Gonjaar ee Maxamuud maxaa magaciis maxaa Axmed Madoobe Darwiish, Maxamed Naasir, wax muxuu ahaa Xidig, muxuu ahaa kii kale, maxaa magaciisii war, muxuu ahaa kii kale xunka kii Cawlyahan, war muxuu ahaa Seraar, dhammaantood seeragoyska ee dalkii deegaanadii ku dhashan Xabashay kaga soo cararay ee argagixiso iyo balaayo laysku daray ah ee dalkayga intay haystaan dadkaygana laynayaan, anugu gama imaayaan ku ori hurdada, waan dagaalamaya. Maxkamad inoo fur baan ku ori, Ingiriiskan jooga aniga ka lalaaban maayo. Maxkamad inoo fur baan ku ori, maxkamad inoo fur haddaa nin raga tahay, hadal lama rabee. Anigu marka waxaan hayaa daliilihii. Hadday beesha caalamku marka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dowladaha cadaaladdu ay biyo dhigtay iyo ay dimuqraadiyaddu biyo dhigtay, ay argagixiso aniga intay ii soo kaxaysay leedahay la jiifyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, magti hay siiso dadka markuu argagixisada ha iga laaya hay siiso, xasuuqii Iidaale uu ka geysta hay siiso, xasuuqii Arabo uu ka geysta Axmed Madoobe hay siiso, xasuuquu Jilib ka geysta hay siiso, xasuuquu Kismaayo ka geysta hay siisto, xasuuqii uu Bu'aale ka geysta hay siiso. Maxaa kugu dhici karo? Waryaa, dadka loo hanjabay iyo dadka loo digdimleeyay waxaa noocaa ma ahidee. Adeer, waxaan ku wari iska baxa. Hadday beesha caalamku marka beesha caalamku ay dimuqraadiyaddu ayadu ay nooga dhigayso la jeefiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, annagu dad dhibanayaal ahaan nahay. Dadkii dhibaatada noo geystay asoo afka u duuban yahay oo ayado daliilinayo oo dhahaya wagaalaa tihiin buuna laayay, haddana macatab baad noogu soo xirteen oo waadna soo geliseen. Ma aqbali karna haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed. Waa in qofka shuruuc maana dunida ka jirto, qofka fikir kasta uu qabo, shuruucda adduunka ka jirtana waxay tahay Qaramada Midoobay ku qoran, qofka doona waa fiirin karaa. Qof mar hadduu argagixiso galo ama maafiya galo ama maafiya galo, Gurmad Qaran waa kanaa, waa dhaawac. Axmed Madoobe iyo Robo Mansuura dhibkaa u geystay. Assalaamu calaykum, gobolka Gadamiya aan warka dhamaysu. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Axmed Madoobe iyo Robo waa dhibta u geysta Gurmad Qaran, waa ka waa dhaawac. Haddii marka Qaramada Midoobena waxaa ku qoran shuruucdeeda, qofka hadduu argagixiso galo, barkaas ma dhegeysiya, inaan loo dakanayn karin qoyskiisa, walaalihii iyo faamiligiisa aan loo dakanayn karin. Qofkaasi uu yahay common enemy, cadow guud, asaga lagu ciqaabayo. Sharciga Qaramada Midoobay waxaa ku qoran qofka markuu argagixiso galo inuusan argagixisada albaab laga gala leedahay, albaab laga baxa inaysan lahayn. Warkaas si fiican u dhegeysta. Albaab laga baxo, qof mar hadduu fikirkan xagjirka qaato oo fikirkan xagjirka ku biiro, meel dambe uu ka baxa ma lahan, meel laga soo baxa ma lahan. Saasaa ku qoran. Orod waxaad akrisaan, maxay ahayto, bogga Qaramada Midoobay gal, qaybta argagixisada gala. Marka argagixiso Axmed bay ka bilaabataa, adeerkii Seedigii Xasan Turki bay ku dhammaataa. Fidnada dalkan taala ee dadka dhibaatada dadka u geystanay waa asaga. Haddana macatab baa u xiran, isagoo gaal wato. Shalan asoo diin sheegayo ayuu dadka Soomaaliyeed dhibaateeyey, maantana asoo gaal wato dadka laynayaa uu xasuuqaya. Intaasaan leeyahay. War barnaamijka shargaray maanta waa xasaasi. Waxaan rabaa marka intaa markan Axmed Madoobe kala gudbo iyo bootadii kuwa asaga kureerka ay ka sheekeynayeen, aan waxba kala garanayn, dadkana aan aqoon, dadkana deegaankana aan aqoon, shaksiyadda ay la hadlayaanna aan garanayn. Waxaan rabaa, maanta waxaa dhacday arrin aad iyo aad u lidato. Maanta arrin aad iyo aad aan uga naxno, qof kastoo dalkan rajo ka lahaa, qof kastoo Soomaali ah, qof kastoo muwaadin ah, qof kasta oo waxa la yidhahdo Soomaaligu waa shay aad iyo aad u qiimo badan oo dad ehel ah oo rixin ah oo isku mid ah. Maanta golaheenii baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka dhacay ilhaano, waxaa ka dhacay ilhaano aan weligeed aan dhicin baa ka dhacday. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacaagii, halkaad naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacay Soomaaliya kasoo waxaa magacaygu waa Xuseen Maxamed.
Magaaladee joogtaa?
Waa ii qabaaniyo telefonka liyaha iliyo shid ah.
Magaaladee joogtaa? Dadkii wicitaan bay ku jiraan, anaa furi doona marka. Saraakiil baan wareysan doonaa jiidda hore joogto. Kuwan waa naqasayaan, waa ciyaalka Axmed Madoobe. Marka warka aan ciyaar aan dhamaysto, 5 minutes iyo bis.
Kabacdina saraakiishaan waci doonaa, ayagaan qadka soo gelin doonaa, ayagaa ka hadli doona wixii maanta meesha ka dhacay. Corneyl Cabdirashiid Macalin Gaas iyo Corneyl Aadan Rufle, afhayeenka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolada Jubbooyinka, iyo guddoomiyaha golaha dib u xoreynta gobolada Jubbooyinka Xaajiyow Xasan Nuur, salaadiin, waxgarad, dad labeen ah, doctor asna Maraykanka joogaan, asna soo wici doono, qadka soo geli doono. Intaa marka aan dhihin, waxaan rabaa wax yarna ka hadla maanta ilhaanadii ka dhacday golihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, labadiisa gole. Anigu labada gole midna waxaan u aqaanaa baarlaman caadi ah oo 80% ay jawaasiis buuxdo. Waa baarlamanka anagu aan leenahay 80% jawaasiistii Amxaarada, Tigreega, Kenyaanka, Imaaraadka ka buuxo. Kan kalena waa ciidamadii Kenyaanka iyo ciidamadii Imaaraadka. Cabdi Xaashina waa u fadhiyaan. Dhowr nin markii laga saaro, dhowr nin markii laga saaro, labada gole waa fadaro weel meel ay lug geliy, waa golo fadaro wey. Maxaa dhacay marka? Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, baarlaman Jamhuuriyadda Federaal Soomaaliya labadeedii gole maanta waxayna tuseen ficilka ayna tuseen, colaadda inoo qabaan shacbiga Soomaaliyeed, kala fadlilaantooda iyo dhibaatada ay qabaan. Maantaan rabaa ummadda Soomaaliyeed la wadaaga qofkii caqli garanay. Waxaa soo galay baarlamanka, kalfadhigiisi baa la furay. Waxaa qabsaday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka ee golaha hogaamiye kooxeedada jawaasiista Imaaraadka iyo Kenya. Anigu ma dhihi karo aqalka sare, ma dhihi karo ciidamadii Gabre ee jawaasiista ahaa, waayo Jurila ku jiro, Faroolaa ku jiro, Farataag baa ku jiro, Axmed Xaashi oo kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya xasuuqay baa ku jiro, Muuse Suudi Yalaxow baa ku jiro, Cabdi Qaybdiid baa ku jiro. Marka waxaan u aqaanaa anigu golaha askarta Gabre ee askar maroodigaan u aqaanaa, jawaasiis baan u aqaanaa, aqal sare uma aqaano. Ninkii u yaqaana see u taallaa. Laba iyo saddex, ninkii guddoomiye ku-xigeenka golahaas maafiyada iyo tuugada u ahaa ee la odhan jiray Guhaad baa hadlay. Wuxuu aad iyo aad ugu fogaaday ama uga hadlay tacadiyada xasuuqa ciidamada Kenyaanka ah ay ku hayaan gobolka Gedo. Wuu dhamaysta asaga. Waxaa soo galay ninka la yidhaahdo Xildhibaan Cabdi Cali oo annaga qayladhaanteennii iyo waxaynii ay gaartay ee kursiga maanta difaacanaya. Waayo kursiga maanta Ceelwaaq buu yaalla, Ceelwaaqna Kenya duqaynayso. Ninkii maanta difaacdaa kursigaa iskale waa istaagaasna waa hadlay. Intaasay ku ekaatay. Gaashaa waxaa soo istaagay dhowr iyo toban xildhibaan oo Soomaaliyaha soo istaagay. Hal nin oo u tacsiyey gobolka Gedo waxay xasuuqa ay Kenya ku haysa ma dhicin. Hal qof oo ka hadla ma dhicin. Hal qof oo u tacsiyeeyo ma dhicin baan ku. Hal qof Jurulaa soo istaagay oo dhahay: "Anigu wixii meeshaa lagu qoray waan ku qanacsan." Waayo waa ku qanacsan yahoo Faroole ma Farooluu diidi karaa? Ma Faroolu nin la leeyaha weye? Ma nin la leeyahay, nin uu leeyahay wuxuu soo saar uu diidi karaa? Maxaad beenta naftaada ugu sheegaysaa? Waxba ma diidi kartid, qof la leeyahaa tahay. Kuwa kalaa soo istaagay. Hal qof oo dadkii abrahada ahaa ee cadowga Kenya ay ku xasuuqeen gobolka Gedo, deegaanka Ceelwaaq ay ku xasuuqeen, hal qof oo ajandihiisa ha ka hadlo iyo dooda uu qabee yidhaahdo: "Waxaan ka xumahay dhibaatadii halkaa ka dhacday," ma dhicin. Laba nin oo Mareexaan ah oo midna kursi raadinayo, midna awligiiba qadiyaddaa u taagnaa, oday ah oo aniga aan ku ixtiraamayo, wax badanna qabtay, jaajuusna aan ahayn, nin fiican ah ayaa ka hadlay. Hal xildhibaan oo kale oo Soomaali ah anigu weligay waxaan oo kale ma arag, waa ii dhiman tahay. Maalintii gabadhii halkaa Xamar lagu dilay kuwaa hadlayay, kuwaa waxay u hadlayeen Qalbi Dhagax oo jaajuus jaajuus dhalay ah oo ah ee ruufiyaan ruufiyaan dhalay ah oo Amxaarada u shaqaynayay. Mawaad wiilasha Hawiye awey? Awa wiilasha Hawiye? Odawaa iyo awa, xaggee aadeen? Inay marka waxoodu ay siyaasad tahay ee lexjeclo ahayn saa ku ogow. Waryaa, yaa qiimo badan, Qalbi Dhagax iyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalkoodii joogo cadownta kusoo dulay xabad la dhacay? Keebaa qiimo badan? Keebaa dhib badan? Keebaa xanuun badan? Reer dhan oo la mooroduga, reer Warsame Abayle iyo ilmaadeerada reer Abayle ayaa la mooroduga, waana qoys Soomaaliyeed weeyaad xildhibaan u tahay. Keebaa xanuun badan, shaksi iyo qoys dhan oo la mooroduugay?
Keebaa xaq xanuun badan? Miyaysan dembi ahayn in dowladii ay ku soo duusho dal aysan lahayn, muwaadiniin dalkaa u dhalatana ay ku layso? Dembiga ka weyn oo la geli lahaa maxay tahay? Halkaa marka nacayb baa inooga muuqdo, laakiin nacaybku waynu ku baraarnaa. Annagu waan ku baraarnaa, waan ku xogaysannaa, waan ku tabaraysannaa, waayo maalmasaanka adag baynu soo marnay. Ilaahay baan idinku dhaariya, wiilashii xukunnada ahaa ee Hawiye feeraha ordayey ee aan hadalka aqoon ee ku haya ee asxaaba Suudaanta ahaa, away? May ka hadlaan xasuuqan reer qoys dhan baa lasoo mooro duugay, la baabi'iyey, uusan qof ka kicina? May ka hadlaan? In marka nacayb baa jira, laakiin maxaa nacayb layga qaadaya? Nacayb maxaa layga qaadaya? Ninkii wax ii taray, kii garab istaagay, laabta ka ogsoonay, Daahir Amiin Jeesow, weligeen iloobi mayno, madaxuu inoo saaran, muwaadinnimo muujiyey. Waxaa iigu daran habartii niikinaysay, Khadiijaa soo gashay. Habartii niikinaysay ee aan akhlaaqda iyo diinta midnaba lahayn baa soo gashay. Hal mar xitaa kama hadal, uma tacsiyeyn tacadiyadii ciidamada Kenya ay u geysatay. Waxay ka hadashay annaga haddaan nahay annaga reer Hirshabeelle, madaxweyneheenna ma askar baa tahay, xildhibaan baa tahay? Meeshaa marka waxay ka dhacay qaranka ilhaanay ku ahayd, dembi bay ku ahayd, dhibaatay ku ahayd. Waxaan rabaa inaan marka u sheego, annagu Jawaari oo nin weyn oo 70 jir aha soo istaagay, 70 jir ah, oo weliba asagu nin reegada ah, oo weliba asaga Jawaari ninkii yaqaana yaqaane, wuxuu ku dhashay deegaanka Jawaari ee garasha shabadda ee celcilaa meesha maxay ahayd, Baar Dheere korkeeda ku dhashay. Jawaari kama hadlin, Jawaari kama hadal duqaynta dadka shacbiga loo geysanay. Waa senior wey. Xaggee marka dhallaankii joogaan? Tacsi afkiisa waa u quuri way, colaad u Farmaajo u qabo la-aadigeed. Wiilasha wey markay maqaam raadinayaanna maslaxad siyaasadeed bay raadinayaan. Markay muwaadin baa la xirto Etoobiya loo dhiibay in ay dhahaan maslaxad siyaasadeed baa ugu jirto. Laakiin Gado kama hadli karaanoo hantidooda Nairobi taallo, Axmed Madoobayna ku taageeraya. Annagu marka haddaan shacbiga Soomaaliyeed iyo difaac qaran nahay, waxaan ummadda Soomaliyeed u caddaynaynaa, annagu heshiiskaasi meeshaa ka dhacay waxba kuma lihin, raalli kama nihin. Qaranka Soomaaliyeed baa lagu burburinayaa, waayo waxa meeshaa ka dhacay askar maroodi la fayliyey oo lala soo ballamay, lacaga loo qaybiyey, laysku keenay ayay ahaayeen. Askar maroodi ayay ahaayeen. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa labada xildhibaan ee kale ah Xildhibaan Asayid Doctor Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo diiday. Scoor baan taarikhdu galay. Maanta maalin lahayn baa la ogaan doonaa waxyaalada iyo dhibaatada heshiisku leeyahay iyo waxa la ansixiyey. Maanta maalinaan ahayn baa la ogaan doonaa. Fawsiya Yuusuf Xaaji ayadana way ka aamustay, ayadana maanta maalinaan lahayn la ogaanaya. Waxaan leenahay dadkan see anig sharciga igu ansixinaya, see dal laysku hayaa, dhiiggaygii baa qubanayo, daalimkii dadkaa igu soo hogaamiyey wuxuu soo saxiixay qaadan mayno, qaadan mayno, qaadan mayno. Meeshaa doontaa la aada. Waxaa Ilaahay ballantii ugu qaadnay inaanan goobaha annagu aanan ka talinay, goobahan awoodooda leenahay, inaanan hawsha aysan ka dhicin, inaysan hawshaa ka dhicin baan ballanka falankeeda gelaynaa. Ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegaya, ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegaya, meel walbay joogaan, waxa meeshaa ka dhacay xaaraanta ah wax la qaadanaya ma. Su-aal baan idin weydiinaya, hal su-aal baan idin weydiinaya. Soomaaliya, meeday wiilashii Abgaal Cismaane laga fadhin waayey ee laga fadhin waayey ee kibray ee qaylinayay "Maqaamaan rabnaa, maqaamaan rabnaa" ku hay? Awey, awey? Heshiis baa la galay. Yaa xijmi badan, Axmed Madoobe Kenya xoog ku keentay Kismaayo oon dal iyo degaan ku lahayn iyo 4-ta malyan ee degaanka degan, iyo yaa xoog badan? Ii sheeg, su-aasha iga jawaab. 4-taa milyan ee magaalada Muqdisho degan iyo Axmed Madoobe oo saragoysa oo aan degaan uusan lahayn Kenya awood ku keentay, keebaa la dhegeysta? Hal nin oo Hawiye oo ka hadlay maqaamka magaalada Muqdisho ma jiro. Hal wiil oo ka hadlay ma jiro. Bal ayagaa u dhowrjabiyey madaxweynaha markuu go-aankaa qaatay taariikhiga ah. Waxaa kasoo horjeestay maqaamkii nimankaas, nimankaa Maxamuud Saleebaan ee degan meesha Garowe kasoo horjeestay. Markay kasoo horjeesteenna waxaa ansixiyey Madaxweynuhu wax garab istaaga markuu waaye Dani shirarka la iskugu imaanayay, laba nin oo saddex nin oo Hawiyaa fadhiday, nin gobolka Banaadir ah, nin Hirshabeelle ah iyo nin Galmudug sheeganayo. Labadaba nin ka hadla ma jirin. Wuu istaagay. Haddii Muqdisho laga hadlaayo kama hadlayo yiri. Haddii Muqdisho laga hadlayo ma ka hadlayo. Maqaa Muqdisho maxaa la dhahaa? Shalana Xasan baa lagu bahdilo, lagu waxay. Madaxweynuhu garab buu waayey. Reer Muqdishoa laga rabaa heshiiska xaaraanka xaaraantana diidaan. Reer Muqdishoa laga rabaa meeshay doonaan hala aadaan, Axmedoobana saacadaha u qabtaana nooga bax waddanka ha yidhahdaan. Intaasaan heshiiskii uga gudbayaa. Walaalayaalow, waxaan inka codsanayaa dadka assalaamu calaykum isoo qorayo ee aan diinta lahayn, waxaan leeyahay mobeelka meesha idaacaddu meeshuu ku qoran yahay horta marka hore page-ka fiiriya. Bilaahi calaykum, page-ka fiiriya. Waxaan rabaa marka maanta maxaa dhacay? Marka wax yar baan rabaa inaan dul istaago meeshaas wixii ka dhacay. Xaaraan ba ahayd. Shacbiga magaalada Muqdisho la rabaa. Walaalow, walaalow, adiga lambar 56da wato, ha isoo wicin, message-kayga da. Qof live ku jira message looma soo diray. Miyaad qof weyn ahayn? Miyaad qof wax garanay ahayn? Maxoolaa tahay? Qof mes ku jira live looma soo diro message. Comment samey. Maanta maxaa Kismaayo ka dhacay? Marka 3 maalin markay aamusnaayeen, xasuuqii loo geysta dadka abra'ada ahaa ee Soomaaliyeed ee tuulada Yoodow ee Ceelwaaq hoos tagto, shacbigii dadkii shacbiga ahaa ee masaakiinta ahaa, ciidamada sankadhuuriga gafur culista saliibiyiinta ee soo gudbay ay xasuuqa u geysteen. Maantay Axmed Madoobe bal wuu hadlay, wuxuu u yeeray nin la yidhaahdo muxuu ahaa wasiirka cadaaladda oo ku sheegay nin hotel Xamar Muqdisho wuxuu iskaga bixinta waaye isdhiibay ee Caarare Maxamed Cabdikille xil uu hayaana garanayn, indha korayga gacan ku-dhiglaha ahaa iyo Aadan Goonjaar iyo adigu wixii aydiisiiba intuma isku yeeray, wuxuu yidhi bal ka hadla arrinkaas. Aydiisii buu yidhi ka hadla arrinkaas. Maxay ka hadlayaan? Ma ninkii qoriga la taagan ee addoonka horgalka u eh ku soo hogaaminaya jaajuuska ah ayaa dad arrinkiisa ka hadlay? Maxay sheegeen? Nin baa hadda kahor waxaa la Islaam baa waxaa la hadda kahor dhali weyda li wiil ha wiil bay lahayd baa li wiilkii baa ka aamusa. Ilaahu wiilka iga hadashii, Ilaahu wiilka iga hadashii, Ilaahu wiilka iga hadashii. Markaasuu hadlo, hooyo aan ku waxeeyo. War Ilaahu naga aamusi, Ilaahu naga aamusi bay tiri. Waa la aamusiye. Waxaan leenahay kuwani Ilaahu naga aamusi, Ilaahu naga aamusi. Ayaguna fariin baan halkan ugu diraya, fariin baan halkan ugu diraya. Annagu waxaan rabaa inaan u sheego, haddii shalayto dadkani ay maqnaayeen, haddii shalay dadkani cadow u kala gogo'naayeen, haddii shalay dadkani siyaasadda u kala waxaysnaayeen, maanta dadkii ahalka u ahaa, majority-ga Jubbaland ahaa, degaanka milkiyadeedii lahaa, waa diideen. Siyaasadda ciriiriga ee dulsaarka ah, ee dhulboobka ah, ee dulmiga ah, ee kooxaha seeragoyska ah, ee horgallada Kenyaanka ay wataan waan diidnay. Cidaad ku matashaan ma jiraan. Axmed wuu samaysan karaa wuxuu rabo. Hadda kahor ba waxaa la yidhi Oromo baa inta ka mudaharaada meel Addis Ababa Bila Sanaawi baa joogay. Markaasay waxay dhahaan malaata malaata, bidaarow bidaarow bidaarow. Odagu adkaysan waa inta xanaaqay. Markaasuu wuxuu yidhi bidaare bidaare waad idhihi kartaa, warqadana waa ku qori kartaan, laakiin ma taaban kartaan. Waxaan leeyahay warqada waad soo saari kartaan, idaacadahana waad ka hadli kartaan. Axmedna cunto wax yaroo idin siiyo Axmed Madoobe argagixisada waad ag fadhin kartaan, laakiin waa inkaga dhammaatay degaan dadkan ibni xalaalka ay leeyihiin ee gobtu leedahay dambe inaad cag soo dhigtaan waa inkaga dhammaatay. Bal fiiriya milicsada waxaynu soo marnay, waxaadna badeen iyo waxaadna barteen, cismigii, awooddii, tiradii, capacitigii, sharafkii beel ahaan beesha aad ka soo jeedaan ay lahayd baad iibsateen oo aad shilimaan siisateen. Maxay ka soo dagaalamayeen haddii waxooda la iibsanayo? Maxay ragga geesiyaasha aragtay nooga baxeen? Maxay raggaad aragtay nooga baxeen haddaa adinka aad saaka iibsanaysaan? War waxaan rabaa inaan idiin sheego, hooyada saaka Minneapolis joogta ee beesha Mareexaan, hooyada saaka Holland joogtay, tan Australia joogto iyo tan Ceelwaaq joogto, saaka hadaf mideeyaa jiro difaaca dalka. Runtaan idiin sheegaya oo wallaahi ah, oo wallaahi inaan been idiin sheegin. Hooyada Luuq joogto iyo hooyada joogtaan kuri saaka qadka telefonku waa iskugu xiran yahay Dolow, difaaca dalka ay saaka ka midaysan yihiin.
Aqoon-yahan, waxgarad, dhalinyaro, Soomaali waa lasu yimid. Wax Mareexaan kala maqan yahay saaka ma jiro. Mareexaanna saaka la dulmi maayo. Wi nin aan xidig oo aan meel lahayn oo meel uu haysta jirin. Annagu masiirkayaga xilliga u talinayay Gabre ahayd, waa dhammaatay. Axmed Madoobo aan ka degaan lahayn oon dalka wax ku lahayn xilliga u talinayay Gabre markuu ijoojobay. Kenyaan annagu jirayna, xataa Kenya baynu jiraynaa. Wallahi inaan baan idiin sheegin. Soomaaliyaad ka hadlaysa adiga. Dalkan magan annaga Soomaalida degaanka degan Jubbaland waxaan u raadinaynaa maamul wanaagsan. Haddaan nahay beesha Mareexan ay Soomaali leedahaan u samaynaynaa. Sno ciriiri, sno bob. Waaya, muxuu Axmed ku joogaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyaa, hal mar arka dib, bal eega caawa wax magaalada Kismaayo yaalla eega, bal waxa meesha yaalla eega, bal waxa yaalla arka. Yaad la hadlaysaan? Waxa Kismaayo yaalla arka. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, Axmed boobka uu sameeyey oo uu rabaa inuu majority ku noqdo, bal ilaa arka. Waa kane. Ma ka shaqaysaa Jubbaland? Saraakiishii baan soo qabanaya. Jubbaland ma ka shaqaysaa? Wax ka shaqaynaya ma tahay? Cadaalad ma tahay? Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, arka magaalada Jamaame. Yaad u taqaanaan Jamaame? Tuulo hoos tagto Ogaadeen degan yaha ma haysaan? Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, caawa soo raadiy. War beenta maxaa? Waxaani xaaraan iyo ciriiri bay ku dhisan tahay, been bay ku dhisan tahay. Car hal tuulo oo Jamaame hoos tagto beel Ogaadeen degan yahay ama qoys degan yahay ii soo saar caawa. Suu xildhibaan Jamaame kaga noqday. Waxay sameeyeen maamulada degmooyinka ayaa la yidhi kow. Waxay qaateen degmo Salag, tuulo la yidhaahdo oo aan afar qof ku noolayn. Waxay dhahay waa degmo. Bal Ilahay baan idinku dhaariya, dhegeys. Saakow oo aan qoys ka deganayn xildhibaan bay ka qaateen. Bal fiiriya, Jilib oo aan qoys ka deganayn xildhibaan bay ka qaateen. Meesha la yidhahda maxay ahayto, Jamaame oo aan qoys ka deganayn xildhibaanay ku qaateen. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, dulmiga iyo dhibaato. Bu'aale oo Dabare majority ka yahay, oo Ajuuraan sakan ka yahay, oo nimankan kale ee Bartiraha iyo Cawlyahan kale ay third ka yihiin, xildhibaanadeedu waa boobeen. Taas ma soconaysaa? Marka ummaddii waxaa ma u soconaysaa? Bal adigu Dhagax Buur Jamaame ma kaaga dhigaabay maraysaaye. Nogob Saakow ma kaaga dhigaa? Adig ka dhig, waa kaasi. Nogob Fiiq kaale, Baar Dheere ka dhig adiga. Hargeelle Baar Dheere ka dhig, waa kaasi Baarey. Ilaa ninkan waxa meesha uu ku fadhiya waa xaaraane. Fiiq Kismaayo ma kaaga dhigaa? Kaale soo raro ka dhig haddii ilaa wax kale meesha ma yaallaan. Ninkan marka been buu la fadhiya. Anigaa idin tirinaya caawa Jamaame inta tuulay xukuntaan idin tirinayaa. Districtiga dad maqashaan waa tuulooyin. Nidaamkaan haysana nidaamkii gumaystaha Tigreegu keene wey. Ayagana Etoobiyaan baan ugu sheegaya, ha dhegaystaano. Degmada la yidhaha Waradhada waxay dhahaan degmo. Qabaleyaasha hoostaga halda qabale ma ku leedihin? Tuulooyinka hoostaga qabalaha tuula la yidhaha ma ku leedihin? Waa maya. Ma Kamsuumaad degtaan? Ma Mugaamba waa degtaan? Ma Wurkay baad degtaan? Ma Sanguuni baad degtaan? Ma Kaban baad degtaan? Ma Bangeeni baad degtaan? Ma Turdhaad degtaan? Ma Beledalaamiin baad degtaan? Ma Beledalkariim baad degtaan? Ilaahay baan idinku dhaariya, dadkaa dulmiga lagu hayo iyo dhibaatada ummaddaa lagu hayo iyo boobka intay socon karaan? Marka waxa ninka ila hadlayo waa nin degaan ah ila hadlayo, dadka meelaha kale ma ah. Bangeeni laba Bangeeni meel ma ka degtaan? Bandarjiyada ma degtaan? Bal caawa iiso nin reer Isaaq oo Ogaadeen oo reer Isaaqo Maxamed Subeer hal iyo xildhibaan buu ka degaane. Anigana qoys qoys baan u aqaanaa Jamaame waxa degan iyo wadada laga gale. Bal caawa ii keena, waa xitaa beeraha u dhow kuma lahan, xitaa beeraha u dhow nin kuma lahan. War ummadda boobka iyo beenta waxa socon mayaan. War waxaa socon mayaan. War waxaa socon mayaan. War waxaas cid laga yeelayo ma jirto. Waxaa cid laga yeelayo ma jirto. Waxaan wacayaa idaacaddii baan furaya marka telefonadii. Idaacaddii baan furaya markaan.
Saraakiishii Xaaji Xasan Nuur qadkaad ku jirtaa. Saraakiishii adigoo iswata isoo waca, waan sugaynaa saraakiishiinii iyo dadkiinii. Maantoo kale waa maalinta aan faystaynayna wey. Maantoo kale waa maalintaynu faystaynayna wey. Maantoo kale waa maalintii faystada. Wax badan baan dhibanayn, wax badan baan jajuubnayn. Aan maanta jimacsanno, banaanka soo istaaga. Aan maantaan hadal inoo bannaan yahay. Gafar culustii afka laad kala dhacnay, gafar culustii afkaan laad kala dhacnay. Dubahaan la dhacay soo faniin kagama dulduulin, dubahaan la dhacay soo faniin kagama dulduulin, dubahaan la dhacay soo faniin kagama dulduulin. Saa kate wiilashi Haramcad oo saa u shabdhamanayo, oo saa u shabdhamanayo. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. War teleefonka buuqa ka bax, buuqa ka bax niyow, buuqa ka bax. War buuqa ka bax. War naga tiniyo, war waxa maxaa niyo bila dhaqanka niyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Walaal, maxaa Cabdiqaadir Kenya.
Sidaad u aragtaa jabkii maanta ku dhacay, dharbaaxadii ku dhacday ciidamada saliibiyiinta kufur culusta Kenya ee degaankeena duulaanka ku haya, xasuuqa shacbigeena ku hayo ee magaalada Mandheera, laba dhaawac, mid dhimasho ah?
Saaxiib, hawshaas waa hawl loo baahan yahay, aad baan usoo dhaweyneynaa, waana hawl aan wadno insha Allahu. Looguma seexanayo ilaa 1980-gii baa lagu soo dagaalamayay meeshaan, mana lagu seexanayo dhiigga wiilasha Gada kasoo joodo. Horeyna looguma seexanin. Mar dhowna waad maqli doontaa, Westgate baa la galay, xaggaa la galay, ciyaal baa dabaq iska soo daadiyey iyo ilaa Decemberta hawlaha soo socdo. Rag waxaa arkaya ku raaxaysanhayo oo hooyooyinka ooyahayay, dad Soomaali hole Farmaaja ka saaray Jubbaland, hiblaayaa ka saartay saanle oo maantay ku faraxsan. Laakiin annagu 500 oo sano maana soo ooyeynin. Markii hooyadana naga oheysiiyana, hooyooyin badan baa ka dambeeyo.
Waxaad leedahay 10 sano
iyo meel kalena cidaan ka sugayna ma lahan. Dadka Gadana waa isku tashadeen. Adigana waxaan tala yar ku siinhayaa, maadaama nin hadda media fadhiyo dadka u dooda ay xaquuqdooda tahay, inaad samaysid qolol dadkaas loogu gurmado. Dhalinyaro badan baa diyaarsan, dad badan baa diyaarsan, qidado badan oo Kenya looga aarsan rabaa diyaarsan. Saaxiib, annagu waxaan Xamar ka sugayna male. Soomaali baan isku nahay, ayagoo waan xuduuddaas annaga Soomaaliya u difaacna, annagaana meesha dhulkanaga iskale. Annagu intii nala gumaysan lahay Kenyaati hoos joogi lahayna, horeyna umaana soo joogsanin. Aabbayaalkanana xaniyahooda marka hal mid laga dilo, xaniyaha Kenyaatigay kasoo qaadi jireen Nairobi iyo meel ka fadhiyo, ilaa ay Geda keeni jireen iyo Celwa. Marka walaala, nimanka ku farxaaya, ragga Soomaalida ku farxaaya, carruurtooda ay waxbarasho la'aan iyo dhibaato u dambaysay ay carruur baa kasoo daadiyo. Waad maqli doontaa mar dhow insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Beelishkaas waa furaynaa. Hadda waxaa gaari doona magaalmaha soo socdo shaksi aad inoogu qiimo badan, degaanka qiimo weyn u leh ayaa gaari doona caasimadii barakasneed ee Garbaharey. Waxaa la samayn doonaa guddi dhaqaale, guddi ciidan iyo guddi siyaasadeed baa la samayn doonaa oo ku wajaha cadowga duulaanka ku ah dadkeenni iyo dalkeennii. Jaanta isla qaaday, xaaladdu meel fiican bay maraysaa, shacbigu waa diyaarsan yahay, hor u socday. Aad baan kaga mahad celinaya. Gulayso, gulayso. Wax badan baan saakay. Ilmo Abayle kuma filno, ilmo Abaylo kuma filna saakay, qoyskii reer Abaylo kuma filna saakay. Intii saakay wax dhibaatada ku dhacday, dhibaatadii loo geystay rarbaaxadaha kuma filnaan leenahay ciidamada qaranka iyo ciidamada wax iska caabinta deegaanka reer Abayle, Warsame Abayle, qoyskii la mooro duugay kuma filna intaa. No enough. Waa in dharbaaxa xoogla la gaarsiiyaa Kenya. Kenya labaan ka rabnaa dadkii dhibkaa geystay inay noo keento oo bartaa Ceel Waaq lagu qasaasano. Sharci dhaqan baan leenahay. Xaaji Xasan Nuur, hoy hoy hoy, saraakiishii baa soo gashay, saraakiishii baa soo gashay, saraakiishii baa soo gashay. Hadal ma lahan, hadal ma jiro, hadal ma jiro. Saraakiishii baa soo gashay. Kenya labaan ka rabnaa. Hadday intaas samayn weyda, iday u taallaa. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. قدومي على وسلام.
Aad baan kaga qaaday guddoomiyaha dib u xoreynta gobolada Jubbooyinka, Xaajiyo Xasan Nuur, soo dhawow. Maantoo kale waynu sugaynay in saaka wiilasheenoo taataagsanayo oo saa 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 dhahaya ay galaan kastankii Mandheera, addoontina madaxa saa qoryaha u saarato, tuuti bahlihii daadiso, cararto, wixii alla rasaastii ka cararto, baabuurtii ka cararto, ciyaalkeenna iska galaan, iska gacmo gacmaystaan, dibna uga soo laabtaan. Kabacdina ayada ay ku carabaabaday ciidankii Indhakorey ee xarada Banyooley ku jiray ee tira waabayna seemamahiya magoosada ka timaada ninkaan liimbaynaa. Ah, Maxaan aadi karnaa? War ciidanna ma hayno, talana ma hayno, talana ma haynay dhaheen, talana ma hayno. War seed u aragtaa saakita Kenya dharbaaxadii ku dhacday?
Waa
Maxamed Cali, korneelka.
Korneel Cabdirashiid Macalin Gaas. Dagaal dheer baynu galnay. Saakayta waxa ka dhacay Balad Xaawo ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Cornel Gas, share gareeya. 414 macquul maaha. Cornel Gas, share gareeya, billahi calaykum, share gareeya, share gareeya. Cornel Gas, ku soco.
Waa mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa idaacadda qaranka iyo hogaamiyaha Soomaaliga muwaadinka Maxaa Cali iyo guddoomiyaha Jubbooyinka Xaajiyo Xasan Nuur iyo aqoon-yahanada kale iyo dadka ku jira dhammaantiin. Marka koowaad waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cornel, soo dhawow. Bal warbixin naga sii saaka wixii meesha ka dhacay.
Waan dhowahay. Intaa markaan ka gudbo, maanta Soomaalidu waxay tidaahaa xigmad baa lagu socdaa iyo xukun eebahaya xaqow heli adigaa waqaa xoog badnaan jiray. Meel kalena waxaa la dhihi jiray gobi waad la ciiftaa laakiin gunise waa liid.
Gob la ciifta waa la arki jiray, gunise waa liide.
Maanta waxaa dhacay barqadii maray ahayd shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ku nool maalmahan xasuuq baa ku socday, waan arkaynay banaanbaxyo baa ka dhacay degmada Ceelwaaq iyo Beled Xaawo. Dadkii shacabkahaa oo banaanbaxaya ayaa militariga gafoor culusta iyo calooshadu shaqaystayaashii la socday baa xabad kusoo firdhiyey. Nasiib wanaag ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed Haramcad iyo Gorgor baa horey u galay. Gafoor culus ilkaha lagu qaatay. Laba nin oo nin beebee ka dhacay oo qaarka dambe uu ka maray oo iyaga beebeegooda ahaa iyo nin kale baa nolosha lagaga qabtay. Shacabkii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed kuma aynan sidii iyagu u dhaqmi jireen uma aynan dhaqmin. Maxaabiistii waa la hayay, iyagana ciidankuna magaaladii Mandheera buu toos u galay. Militariga gafoor culustu waa ka qaxeen, waxay isugu tageen meel yidhaah Kamooro Golja oo magaalada duleedkeeda oo xero weyn u ahayd. Intaasi marka ay dhacday, ciidankii Soomaaliya waa dowlad iyo nidaamkii lagu arki jiray, amar baa la siiyey ciidanka soo noqdaa la yidhi. Fadhiisimadoodii bay kusoo noqdeen iyagoo bad qaba. Halkaa markii xaaladdu ay marayso, gafoor culustu way soo hadashay. Ninkii meesha xeradaa haystay ciidamada ayaa hadlay, wuxuu yidhi ciidankii qaybna waa layga qabsaday, kuwii kalena go'doon bay ku jiraan, weerar culus baa nagu socda, waxaan u baahannahay gurmad. Marka gurmad dee ma uusan heli karin. Adigu nimanka way soo hadleen, maamulka Beled Xaawo bay la soo hadleen iyo saraakiisha ciidamada. Waxaan rabnaa bay dheheen xabadda in nalaga joojiyo oon wada hadalno. Arrintii baa laysla qaatay. Galabta fadhigii marka wuxuu ka dhacay halkii xuduuddii kastankii ex, halkaasaa lagu wada hadlay, gardaradoodiina waa qaateen. Laba sarkaal oo AMISOM ka tirsanna maanta waa kii xalana ay ka baxeen. Bulshada Ceel Waaqna waa diideen inay hadda la kulmeen iyo in kale halkaa iima saxna. Marka guushaasaa dhacday. Dee annagu dad nasab ahoo dowlad ahoo la yaqaan baa nahay, cadaawow geeri baa ii kaa nugleysay, waxaani yacnaha waa dad iska liita. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, caawa hadee waa xornimo iyo nabadgelyo iyo guul bay ciidamadii kusoo hoydeen, iyo shacabkii Soomaaliyana inay ciidan leeyihiin oon cidi ku xadgudbi karin ayaa halkaa ka caddaatay. Marka annagu arrintaa aad baan usoo dhaweynaynaa. Gafoor culusna haddee wixii ay tahay unbay tahay oo waxayna ahayn haddaad ismoodo waxaa tahay baad ogaataa baa la yidhi. Marka xaaladdii halkaasay maraysaa hadda, intaasaan ogahay, ma garta.
Sidoo kale saakayto dad caraysan ayaa u daatay magaalada Ceelwaaq, xarunta gofur culusta ay ku leedahay AMISOM kusheega ah. Ayada bal warbixin naga sii bal Ceelwaaq saakayto waa loo daataa la yidhi.
Ha, shacabkaasi way gadoodeen. Markii saadka ay ahayd barqadii bay halkaa u dhaqaaqeen iyagoo dhagax tuuraya, dee hub mayna haysanin. Marka militariga gafoor culusta dadkaa inay laayaan bay damceen, taangiyo iyo bay soo kiciyeen, ma suurtagelin. Adigu dadkii meesha waa laga soo celiyey, aad baana loo dhagax tuuray. Marka xaaladdaa intaasaan kaga warqabay. Kadib waxaa naloo soo sheegay inay iyadu gafoor culustii weerar soo qaaday oo magaaladii ay hareeraha ka istaagtay, laakiin been bay noqotay. Marka arrintaasi caalami bay noqotay, dowladdii Soomaaliya iyo bulshadii caalamka Amisom oo dhan bay dee saamaysay. Maalmahan dadkii la iska laynayey ee sida faxshiga loo dilayey baa indhaha caalamka soo jiitay. Marka Gafuur Culus, wararka aan caawa ka helayno, jananka haysta militariga Gafuur Culusta waqooyi bari baa berri imanayaa la igu yidhi iyo wafdi la socda. Allahuma war aan saxnayn oon hadda jasuuraysnayna, wasaaradda gaashaandhigana rag baa ka tegayaa la igu yidhi iyo saraakiil Amisoma. Intaasaan iyadana ka hayaa, ma garan.
Aad iyo aad baad umaasanta, Cornele. Waxaad maanta waxaa ilhaanadii ka dhacday iyo jariimadii ka dhacday baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kalfadhi kusheegii ay jawaasiistii Tigreega iyo Kenyaanka ee aqalka sare. Annaga waxaan u naqaanaa haddaan nahay Difaac Qaran jawaasiis iyo hogaamiye kooxeedii iyo dadka dalkan dembiga ka galay baan u naqaanaa. Iyo baarlamanku sheegii maanta raggii rabinaysnaa ee qoryaha lagu qabtay ee inta soo istaagay aan ka tacsiyey tacadiyada xasuuqa gobolka Gada ay Kenya ku hayso, laba nin oo Mareexaana bis ay ka hasho, taasoo kuma tusayso cadaawadda ay dadka u qabaan. Arrinkii maanta maxaa ku samayn kartaa? Guhaad iyo Cabdi Cali oo laba nin oo Mareexaan ahaa ka hadlay. Sida dhaqanku u ahaana waxay qof kastoo soo istaago intuu khudbadiisa bilaabin inuu yidhaahdo wixii meesha ka dhacay, duulaankay dowladda Kenya kusoo qaaday, shacbigii naga dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, dowladda waa inay kula xisaabta inuu dhaheed. Ma dhicin. Qofka u tacsiyeyaa la waay. Nimankii qaylin jira oo dhihi jira jaajus Qalbidhagax baa la xirtay, dowladda muwaadin bay dhiibtay, miyaysan muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalkooda joogo cibaadaysanayo ay gaalo kusoo duusho kuwaan ahayn? Cornelow, ku soco. Warbejka like saara.
Mar labaad Waxaan salaamayaa idaacadda Difaac Qaran iyo hoggaankeeda, hawsha wanaagsan oo hawsha qaran iyo soomaalinimada, muslimnimada leh ee dhibaatada ay ka galiiliyoonayaan dadkooda, shacabkooda lagu hayo ay la qaybsanayaan.
Shirgaray.
Waan mar labaad baan salaamaya. Haddaan intaa ka gudbo, baarlamaanka Soomaaliya, dowladda Gafuur Culus 93 xildhibaan bay ku leedahay. Etoobiya qoladii Tigreegana qayb bay lahayd, qaybna waa Carab, qaybna waa reer galbeed, qaybna waa reer Yurub. Marka shacab Soomaaliyeed dad mas-uul ka ah oo xildhibaana ah ma joogaan meesha. Afar nin baan anagu wax xildhibaan Soomaaliyeeda yaanu ku ognahay meesha 275-ka nin. Nin la yidhaaho Daahir Amiin Jeesow iyo Dalxa iyo nin la yidhaaho Magan iyo nin kale oo la odhan jiray ninkii odayga ahaa Leelkase. Intaasaan aqaana anu wax dan Soomaaliyeed ka hadla. Markaan intaa ka gudbo, qaraxii siyaasadeed ee maalin dhaweyd Villa Soomaaliya ka dhacay, nimankii murtasiqiinta Soomaali diidka ahaa, qaran diidka ahaa ee dalkii dadka loo adeegsanayay lala galay, intiisii baa maanta la dhammaystiray, baarlamaankii la horgeeyey. Meeshaan aqalka sare idinku aada leedihiin, annagu waxaan u naqaanaa aqalka hogaamiye kooxeedyada. Waa nimankii Tigreega u shaqayn jiray mukhaabaraadka u ahaa inta badan iyo hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya shacabka xasuuqi jiray. Marka baarlamaankii nimankii magacaa sheeganayay, hal shaksi oo ka hadla arrinta dadka Soomaaliyeed ee shacabka birimageyada Gafuur Culusta ay xasuuqayso, sida aad sheegtay, laba nin baa soo qaaday. Haddee muddo badan bayna arrintani soo socotay. Marka Soomaalidu waxay tiraahaa nin Ilaahayla looma dardaar weliyo. Annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ana, markii aan dalleensanaa ninkii igu dabraynayay ee digada iigu daray igu dulheysayay iyo kii ii damqaday, labadaa kala dubaax roon taariikhdaa xusi doonto. Marka haddaan ku noqdo baarlamaanka, baarlamaan Soomaaliyeed meesha ma joogo. Xildhibaan $500,000 loogu gaday oo dowlad ajnabi ay kursiga u gaday baa meesha jooga. Marka annagu wixii maanta meesha ka dhacay, nasiib darradii maalin hore dhacday qaybtii u dambeysay unbaa maanta dhacday. Laakiin xukunka Ilaahay baa haya iyo maamulka ummaddanna waa ummad ehlu tawxiida, dalkooda iyo dadkoodana iyagaa iskale, wayna u harayaan. Gafuur Culus iyo jaajuusiinta meesha ku xaraysanna waktigoodii waa dhammaaday, way iska tegi doonaan. Taariikhdana ciyaalka soo kacayo, jiilka Soomaaliyeed baan iskuulaadka ugu dhigi doonaa, manhajka aan ku dari doonaa taariikhda ay ka tageen ee madow. Marka insha Allahu kariim waxaan leenahay, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee ku hadlaysa Soomaaliga dhabta ah codkiisa, in Ilaahay kuwan kuwa ka khayroon uu keeno baan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu kariim. Ganaax baa nagu dhacay, ganaaxina inuu noo dhammaaday baan aaminsannahay. Sharafkaanagii karaamadaanadina aan la soo noqon doono. Cid kasta oo Soomaali ana barnaamijkaa inay faahfaahin ka bixiso oo qoraalkeeda ay ku darsato xusuus qorka ah baan ka codsanaynaa, ma garan.
Aad iyo aad, Cornele, su-aasha ugu dambeyso lagu weydiinayo xilli dambe kuu taasaan filayo. Maanta hadda ka hor baan waxaan maqlay islaam ba waxaa lii hal wiil dhashay, wiilkii waa ka aamusayo. Markaasay dabadeed waxay tiri, "Ilaahu wiilkayga hadashii." Markaasuu yidhi, "Hooyo, hooyo, aan ku waxeeyo." "Ilaahu iga aamusi," bay tiri. Maanta Axmed Madoobe wuxuu yidhi, intuu teleefon soo diraa layidhi, buu yidhi, "Indhokorey, waa inaad hadashaa, isu taga balshira oo arrinkii ka hadla." Raggaasi waxaa ku jira Maxamed Cabdikaliil oo meel uu haysta aan jirin oo caro hotel ka kacday u cararay. Marka inay aamusaan soo kama fiicneen warqaday soo saareen maanta?
Okay, waa runta, adigaa asiibay hadalka, laakiin hal qodob baan kuu sheegaya. Hadda ka hor baan kuu mahmaahay ilaa iyo Nebi Maxamed taariikhdii jirtay markaan soo qaadano caleyhi salaatu wasalaam, waataan dhihi jirnay "Idaa kaana di'bu xaakiman maata alghanamu", ama tii oran jirtay "Idaa fara saaxibulkalbi haraba alkalab". Ninka ugaarsada ee eyga wata hadduu wuxuu ka cabsado arko uu cararo, eygu waa hor ordaa, ma dagaalamo. Marka Maxamed Cabdikaliim, ninkaad magaciisa soo qaaday, anu magaciisa inaan soo qaada ma rabin. Waa ninkii isagoo gobolka Gedo guddoomiye ka ah, gubernatore oo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay magacowday, oo toddoba degmo oo xor ah xukuma gobolkii labaad ee Soomaaliya ah, yuu wuxuu la hoos tegey intuu ku qanci waayey, yuu wuxuu la hoos tegey murtasiqa magaalada Kismaayo haysta, rejiimka buu la hoos tegey, oo gobolkii yacnaha maaragtay mas'uulka ka ahaa iyo soomaalinimadii intaasuu ku bedeshay. Haddana Wajeer buu joogaa. Shirka maalinka dhaweyd ka socday beesha rejiimka Kismaayo jooga, nimankii ku matalayay xildhibaan kusheegiisii 21-ka ahaa iyo kuwii countiga Wajeer ku jiray ee iyaga kureerka ahaa buu shirkoodu ka qayb galay. Marka xaqiiqiyan markaan runta kuu sheego, daanyeer baa hadda ka hor wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa in aan dadka ka mid noqdo, qaliin la igu sameeyo, saynta laiga jaro." Sayntaa laga jaray, dhar baa loo labisay magaaladii marka uu ka midka ahaa iyo.